Ilaahay baa mahad leh. Wasiirada, madaxda gobolka iyo degmada, xildhibaanada, marti sharafta, odayaasha, saxaafadda, waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo halkan uga darayaa dhammaanba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo muujiyey sanad guurada 31aad inay tahay Somaliland dal madax bannaan oo aan marnaba dib ugu noqonayn midowgii hore ee Soomaaliyeed. Tani waxay ka dhigan tahay baaq aada u weyn oo loo jeedinayo dhammaan caalamka inay Somaliland goonistaaggeeda ay ku dheggan tahay, sanadba sanad ka sii dambeeyana ay sii taabo qaadayso. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland, Ilaahay subxaana wa tacaala calankaa tawxiidku ku qoran yahay inaanu horta marnaba noqonayn. Cid kastoo hunguri ka haysa inay Soomaali mar midowdo, waxaan leeyahay candhuftiina dib u laqa, dib u laqa. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii juhdi badan geliyey in la muujiyo 31ka sanad guurada 31aad ee 18ka May. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan shacabweynaha Somaliland mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.